Waddan meesha uu ama ka burburo ama uu ka dhismo waa halkan aan maanta fadhino. Waddan meesha uu sharaf ku yeesho ama uu ka sharaf dhaco waa halkan meesha fadhino maanta fadhino way. Hadday meeshani sharfoon tahay oy dhisan tahay, waddankaasi waa dhisan yahay. Haddii ayna sharfoonaynna, waddankaasi ma sharfana. Waddan ahaan buuna u sharfanayn, qof qof ahaan buuna u sharfanayn. Marka meeshaan ka dunanay halkan way. Dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed qeybta ugu weyn waxaa iskale oo la rabaa inay ka qaataan xooggeenna dalka Soomaaliya. Duruufahaas ad adag oo hay'ad waliba ku shaqaynaysa had la qabtaan oo aadka u adag, laakiin marxalad baynu maraynaa. Marxaladaas aan marayno maalin maalin baan ka soo ficnaanaynaa. Waxaa waaye shalay maantaan ka fiicannahay, waa la hubaa, berrina waan ka sii ficnaanaynaa. Meel aysan ka jirin hay'adaha dowladda markaad fiiriso duruufo aad u ad adag ma jiro, ma jirto. Laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah difaacayaashii koowaad ee dalka. Waxaa la yidhahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Innagu waxaynu aan goosannay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin, horumar haba yaraatee aan la samayn karin haddii aan Al-Shabaab aan dalka laga xoreyn oo dalkan nimankaas laga saarin. Markaas keli ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saan doonayna inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horreysa. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo maalin walba, la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa, suurtagalka maaha. Marka waxaan nidhi priority number one iyo ilaa tiro weligaa ku gaarsiiya ilaa priority number million waxaa inoo ah inaan amniga wax ka qabanno. Waxaan ka fakernay marka inaan see la yeelaa in horta bal ayaga waxay yihiin la sheego, culimadii loo yeero, inaan dhahno see loola dagaalami karaa, saaad hadda sheegteen, fikirka aan kala dagaalano, dhaqaalaha aan kala dagaalano, militarylna aan ula dagaalano. Marka wax fiicanaa laga qabtay. Dadkeenni baan abaabulinay oo aada ogtihiin meeshay dagaalka ka joogeen. Arrintaa marka runtii dagaal baan ka gallay, wacyigelin aada u xoog badan baa la sameeyey, dadka Soomaaliyeed baan la hadalnay, qaybahooda kala duwan aan la kulannay, culimadoodii baan la kulannay, fatway soo saareen, civil society baan la xiriirnay, qayb kastoo yihiin aan la kulannay, odayaashii dhaqanka waad ogtihiin, dhalinyaradii, haweenkii, dadkii Soomaaliyeed. Maanta marka sidii way ka beddelan tahay. Shacabkii Soomaaliyeed baa hubkii qaatay, ayagii baa la dirir, dagaal bay la galeen, odayaashii ugu sharafta badnaa ayaa ku baxay, dhalinyaradii qiimaha badnayd baa ku baaba'ay, waa iska celiyeen, waa iska xoreeyeen. Waad ogtihiin Hiiraan wixii ka dhacayay, waad ogtihiin, iyo sharafta iyo biladay ku qaateen iyo siday isooga dhiciyeen iyo meeshay saareen dad shacaba, siday ciidamada ula howlgaleen. Marka taasaa keentay inay ciidamadeena intay dhiiradaan oy maxaan ku dhahaa ay dagaal galaan iyo shacabkooda iyagu isku milmaan, inay si wada jir ah inay nimankii isooga xoreeyaan, isooga celiyaan oo ay ka saaraan dhulkii hadda la tirinayay ee faraha badnaa iyo magaalooyinkii hadda la tirinayay ee faraha badnaa in la xoreeyo. Saasay ku timid. Haddaan shacabku aysan ka garab dagaalami lahayn oo aysan taageeri lahayn, ciidamadu ma dhaqaaqeenba, mama dhaqaaqi karinba. Ciidan kastana waa sidaas, ciidan keligii iska socda ma jiro. Ummad dagaal gashaa jire, ciidan dagaal gala ma jiro. Ummaddu waa inay dagaal gasho, shacabku waa inuu dagaalka galaa. Marka dagaalkaas runtii guulo waaweyn ayaa laga soo hoyeyey oo aada u fiican. Waxaan diyaar u nahay insha Allah oon ka shaqeynayna habeenay maalinba u taagannahay In awoodaheennii ciidan maalinba intii suurtagal inaan soo cesho. Waddan meesha uu ama ka burburo ama uu ka dhismo waa halkan aan maanta fadhino. Waddan meesha uu sharaf ku yeesho ama uu ka sharaf dhaco waa halkaan meesha fadhino maanta fadhino way. Hadday meeshani sharfoon tahay oy dhisan tahay, waddankaasi waa dhisan yahi. Haddii ayna sharfoonaynna, waddankaasi ma sharfana. Waddan ahaan buuna u sharfanayn, qof qof ahaan buuna u sharfanayn. Marka meeshaan ka dunanay halkan way. Dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed qeybta ugu weyn waxaa iskale oo la rabaa inay ka qaataan xooggeenna dalka Soomaaliya. Duruufahaas ad adag oo hay-ad waliba ku shaqaynaysa had la qabtaan oo aadka u adag, laakiin marxalad baynu maraynaa. Marxaladaas aan marayno maalin maalin baan kasoo ficnaanaynaa. Waxaa waaye shalay maantaan ka fiicannahay, waa la hubaa, berrina waan kasii ficnaanaynaa. Meel aysan ka jirin hay-adaha dowladda markaad fiiriso, duruufo aad u ad adag ma jiro, ma jirto. Laakiin innaga focuska ugu weyn meeshaan saarayno oon xoogga saarayno oon wax walba isugu geynayno waa difaaca dalka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah difaacayaashii koowaad ee dalka. Waxaa la yidhahdaa salaad waliba say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Innagu waxaynu aan goosannay markaan nimid dalka inaan waxba la samayn karin, horumar haba yaraatee aan la samayn karin haddii aan Al-Shabaab aan dalka laga xoreyn oo dalkan nimankaas laga saarin. Markaas keli ahaato ayay imaanaysaa waxaan doonayna dalkan inuu saan doonayna inuu dhaqaaqo, sharaftii inuu yeesho, ciidanku inuu dhismo, dhaqaalihii inuu dhismo, dalkan inuu xor noqdaa ka horreysa. Horta dal la haysto iyo dad boqol boqol loo dilaayo maalin walba, la qarxinayo, la baabi'inayo, waxbaan dhisayaa iyo dhaqaalaan korinayaa iyo waxbarashaan kor u qaadayaa iyo caafimaad baan samaynayaa, suurtagalka maaha. Marka waxaan nidhi priority number one iyo ilaa tiro weligaa ku gaarsiiyey ilaa priority number million waxaa inoo ah inaan amniga wax ka qabanno. Waxaan ka fakernay marka inaan see la yeelaa in horta bal ayaga waxay yihiin la sheego, culimadii loo yeero, inaan dhahno see loola dagaalami karaa, saaad hadda sheegteen, fikirka aan kala dagaalano, dhaqaalaha aan kala dagaalano, militarylna aan ula dagaalano. Marka wax fiicanaa laga qabtay. Dadkeenni baan abaabulinay oo aada ogtihiin meeshay dagaalka ka joogeen. Arrintaa marka runtii dagaal baan ka gallay, wacyigelin aada u xoog badan baa la sameeyey, dadka Soomaaliyeed baan la hadalnay, qaybahooda kala duwan aan la kulannay, culimadoodii baan la kulannay, fatway soo saareen, civil society baan la xiriirnay, qayb kastoo yihiin aan la kulannay, odayaashii dhaqanka waad ogtihiin, dhallinyaradii, haweenkii, dadkii Soomaaliyeed. Maanta marka sidii way ka beddelan tahay. Shacabkii Soomaaliyeed baa hubkii qaatay, ayagii baa la dirir, dagaal bay la galeen. Odayaashii ugu sharafta badnaa ayaa ku baxay, dhallinyaradii qiimaha badnayd baa ku baaba'ay. Waa iska celiyeen, waa iska xoreeyeen. Waad ogtihiin Hiiraan wixii ka dhacayay, waad ogtihiin, iyo sharafta iyo biladay ku qaateen iyo siday isooga dhiciyeen iyo meeshay saareen dad shacaba, siday ciidamada ula howlgaleen. Marka taasaa keentay inay ciidamadeena intay dhiiradaan oy maxaan ku dhahaa ay dagaal galaan iyo shacabkooda iyagu isku milmaan, inay si wada jir ah inay nimankii isooga xoreeyaan, isooga celiyaan oo ay ka saaraan dhulkii hadda la tirinayay ee faraha badnaa iyo magaalooyinkii hadda la tirinayay ee faraha badnaa in la xoreeyo. Saasay ku timid. Haddaan shacabku aysan ka garab dagaalami lahayn oysan taageeri lahayn, ciidamadu ma dhaqaaqeenba, maba dhaqaaqi karinba. Ciidan kastana waa sidaas, ciidan keligii iska socda ma jiro. Ummad dagaal gashaa jire, ciidan dagaal gala ma jiro. Ummaddu waa inay dagaal gasho, shacabku waa inuu dagaalka galaa. Marka dagaalkaas runtii guulo waaweyn ayaa laga soo hoyeyey oo aada u fiican.
Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, oon ka shaqeynaynaa, habeenay maalinba u taagannahay in awoodaheennii ciidan maalinba intii suurtagal inaan soo cesho.